Nabadoonka la shaqeeya, nabadoonku waa 12 uu ku yahay. Shanta afartaas nimoo la shaqeysa, saddex nin waa joognaa, labana waa naga maqan yihiin. Annagu shirna uma dirsan, hilibna uma maqna. Laakiin dadku haddii ammaano loo dhiibto, waxaa la rabaa ammaanadaas inay keenaan, dadkii u dhiibto inay ku soo simaan. Ammaanadu waa shay qaali ah, bini aadamnimaday qaali ku tahay, islaamnimaday qaali ku tahay, khayaanaduna waa shay xun waaye. Waxaan u sheegaynaa marka dadka danuhu nagala dhexeeyaan ama warkeenna iyo qoraalkeenna dhegaysan doona, warkii shalay inaan daba joogno, war wax ka jirana uusan ahayn, shiikaasuna uusan Hilibi wakiil u ahayn, Hilibina uusan dirsan. Wixii Hilibi ou isku raac uu rabo, asagaa qabiil u ah, asagaa dhaqan u leh, asagaa odayaal u samaystay, asagaa isku raacsan. Mana doonayna Hilib in la kala dilo ama leysku diro ama laysugu dhiibo hub ee la yidhaahdo sidii dadka qaarkiis wax magartada. Hilibi intaas wax garasho weyn yahay. Hilibi hamba ma cuno. Dadka asagaa murso curdu ah, asagaa horseed u ah, asagaa hadalka horta u yidhaahda. Iyagii odayaashii saas ahayo ka mid ahay, anagu ka mid nahay. Warkeennuna war sax waaye. Ciddii ayda wax gooniya rabta, ama siyaasi ha ahaato ama dhaqan ha ahaato, anigu meelaan ka xirna ma jiro, cid aan dulma hirna ma jiro. Dhaqan baan nahay, dhaqankuna wuxuu u furan yahay meel alla meesha uu doon ku furay. Maxaa jira? Dhaqanku dulmi kama shaqeeyo. Waxaan soo jeedihaynaa warkii shalay inaan waxba ka jirin oo aan warkaas beenihayno, oo Kenya run yahay, oo odayaasha hadli doonaan, oo akhyaarta hadda ay hadashay, oo 100 nimo Hili Maxamed hadda meesha ay fadhido oo ay markhaati ka yihiin. Warkii shalay webseedada lagu dayaana soo kacshay, goosha odayaasha dhigay. Odayaashana waxay rabaan inay beesha ugu muujiyaan inaan beeshu wax tafaraaqo lahayn, ay tahay beel isku mida walaalana ah, waxay rabtana soo kala doonan karta. Shiikaasna aysan ayadoo dirsan, ciddii dirsata asagaa og. Anagu siyaasi ma nihin, shaqana kuma lihin. Saasaan soo gudbihaynaa.